Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta qisadan iniin wado waa qiso aad u layaab badan oo dembi baaris ah. Qisadan waana weyn iyo cashiro ayaa ku jira. Waxaan rajaynayaa cidda aad jeceshihiin, saaxiibadiin, inaad kala qayb qaadataan dhegeysiga qisadan. Qisadan intaana bilaabin ka hor aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2003dii. Waxay ka dhacday dalka Morocco, mid ka mid ah tuulooyinka yaryar ee dalka ku yaala. Tuulada waxaa jiray laba walaalo ah oo lagu kala magacaabo Saalim iyo Sulaybaan. Labadan walaalaha ah waxaa jirta gabar la dhalatay. Gabadhaasi waxay jirtay da'da labaataniyada. Mid ka mid ah dhalinyarada tuulada ayaa soo doontay, waana uu guursaday, gurigiisa ayuuna la tegay. Saalim aad ayuu uga weynaa Sulaybaan. Sulaybaan wuxuu ahaa kan yar. Saalim markuu gaaray da'da 20 sano, mid ka mid ah gabdhaha tuulada ayuu doontay, waana uu guursaday. Laakiin isagu ma dejin meel gaar ah, waxa uu dejiyey gurigii waalidkiis. Intaysan ka soo wareegin guurkiisa muddo sannad ah, Saalim waxaa dhintay aabihiis. Waa hore ayayna hooyadu dhimatay. Wakhtigaa Saalim iyo Sulaybaan ayaa isku soo haray. Labadoodii waalidna sidaa ayay ku kala waayeen. Mar hore hooyadii way dhimatay, aabihiina wakhtigan ayuu dhintay. Wiilka yar ee Sulaybaan wakhtigaa da'diisu waa 17 ilaa 18. Walaalaha farqi ayaa u dhexeeya. Almuhiim, noloshooda si dabiici ah ayay u wateen. Sulaybaan wakhtiga iskuulka ayuu dhiganayay, dugsiga sare ayuu dhiganayay, laakiin waxbarashadii wuu iskaga tegay wiilku. Dadka aadka u xirfadda leh ayuu ahaa. Wuxuu bilaabay in uu shaqaysto, xirfadaha uu leeyahay oo ku shaqaysto. Mararka qaarkood meelaha biraha iyo alwaaxyada iyo ayuu ka shaqaynayay, halkaasna bishii dhaqaale fiican ayaa kasoo gelayay. Walaalka weyn ee Saalim ah isagana shaqaale ayuu ahaa, maalinle ayuu u shaqaynayay. Labadan walaalaha ah laba walaalo is-ixtiraamo ayay ahaayeen, maalin isma khilaafin. Dhalinyarada ugu wanaagsan tuulada ayay ahaayeen. Wiilka yar ee Sulaybaan waxa uu walaalkiis u arkayay sida waalidkiis oo kale. Sulaybaan wakhtigaa wuxuu soo iibsaday baaskiilad buu soo iibsaday. Baaskiiladda sababta u soo iibsaday waxa weeyaan goobtiisa shaqada aad bay uga fog tahay, 4 ilaa 5 kilomitir ayay u jirtaa. Subaxii xilli hore ayuu kacaa, baaskiiladiisa ayuu kaxaystaa, shaqada ayuuna tagaa. Waxaana uu shaqada ka soo noqdaa marka ay qoraxda godkeeda sii geli rabto, 5:30 ilaa 6da ayuu kasoo noqdaa. Laakiin badanaa caadiyan wuxuu yimaadaa 5:30 galabnimo. Wiilku wuxuu caado u lahaa maalimaha qaar wuu mayrtaa, mararka qaarna ma mayrto. Sidoo kale subaxdii badanaa luqmadda ayuu jeclaa, luqmadda ayuu cuni jiray ama oodkaca sidaa u taqaaniin hadba. Wiilka noloshiisu aad ayay u fiicneed. Sulaybaan waddada uu hayay waddo wanaagsan ayay ahayd. Wiilku waxaa la dhihi karaa isagoo dhalinyaro ah ayuu ka mid ahaa dhalinyarada ugu wanaagsan, mushahar fiican qaata. Maalimaha qaar shaqada markuu fasax ka helo, saaxiibadii ayuu u tegi jiray, waqti la qaadan jiray. Saalim xilligaa isaga da'diisu waxay gaartay 21 sano. Hadda waxaa la gaaray 2003dii. Sulaybaan mid ka mid ah gabdhaha tuulada ayay isbarteen. Gabadha Dalaal ayaa la dhahaa. Isaga iyo Dalaal xiriir ayaa dhex maray, xiriir jacayl. Gabadha aad buu uga helay. Wuxuu go'aansaday gabadha in uu guursado. Waqtigaa dhaqaale ahaan waa uu ladan yahay. Khalaas buu yidhi, gabadhan waa inaan guursadaa. Shaqadii markuu maalin maalmaha ka mid ah ka yimi, Sulaybaan walaalkii ayuu u tagay. Wuxuu ku yidhi, walaal, adiga ayaa booska waalidkii camal iigu jira. Markaas Sulaybaan walaalkii wuu ka xishoodaa, sida waalidkii camal buu uga xishoodaa. Walaalkii Saalim baa yidhi, haye Sulaybaano, booska waalidka inaa kugu jira camal waa la socdaaye, see wax u jiraan? Laakiin Sulaybaan wuu baqayaa, ma awoodo inuu ku dhaho waxaan rabaa gabar inaan guursado. Saasay tahay wuu is adkeeyey. Nin raga ayaa tahay, u sheego ayuu yidhi. Walaal, aniga waxaan rabaa inaan guursado, xilliga guurka ayaan gaaray. Haye, waa arrin fiican, yaad guursan rabtaa? Gabar ma soo dooqatay mise gabar fiican oo xalaala ayaan ku raadiyaa? Maya walaal, arrimahayga aniga ayaa habaystay, gabadha waan doontay, gabar wanaagsan ayaana soo dooqday. Marka waxaan rabaa gabadha reerkooda inaad igu tagtaan oo la iga doono. Marka falcelinta walaalkii ayuu eegayay Sulaybaan, wuu yaro baqayay. Laakiin Saalim arrinkaa wuu ku farxay.
Wuxuu ku yidhi, dhegeyso walaal, xaaskayga ayaan dirayaa si ay gabadha kaaga soo eegto, qoyskaasna ugu tagto. Waayahay. Kadibna xaaskiisa ayuu diray. Waxaa la soo eegayaa gabadhu inay ku habboon tahay iyo in kale. Sidii ay xaaskiisa u socotay, reerka ayay u tagtay Dalaal ay ka soo jeeday. Kadibna Dalaal ayay la fadhiisatay, way la sheekaysatay. Waxay dareentay gabadhu inay tahay gabar wanaagsan, akhlaaq badan, sidoo kale qurux badan, qoys sharaf iyo qiimo lehna ka soo jeedo. Marka way soo noqotay xaaskii Saalim. Saalim iyo Sulaymaan bay ku tiri, gabadhu waa gabar aan la heli karin, waa gabar boqorad ah, waa gabar ku habboon walaalkaa bay tiri. Wuxuu yidhi, hadday saas tahay reerka waa inaan u tagnaa oo aan wiilka uga doonaa gabadha. Way soo tageen reerkii Dalaal ayay u yimaadeen. Waxay ku dhaheen, wiilkan ayaan gabadhiina u doonaynaa. Xilligaa Saalim iyo Sulaymaanna dadku way yaqaaniin tuulada, oo dadka tuulada waa dad isyaqaana. Markiiba way ku farxeen, waayo waxay og yihiin Sulaybaan inuu yahay nin yaro ad adag, yani yaro ad adag markaa ku leeyahay nin karti badan oo shaqaysta oo isagoo da'yar ah shaqo bilaabay, mushahar fiican qaata. Qoyskii Dalaal way aqbaleen gabadhooda Dalaal inay ku daraan Sulaybaan. Xilliga guurka la dhigayo ayaa waqtigaa lagu heshiiyey. Sidoo kale tafaasiishii kale oo dhan way ka heshiiyeen, maadaama Sulaybaan iyo walaalkii Saalim ay dad macruufa ahaayeen, labadooduna laba walaalo oo wanaagsan ayay ahaayeen. Mid kasta shaqadiisa ayuu si gaara u qabanayay. Maadaama arrinkaa lagu heshiiyey, 3 cisho kadib maxaa dhacay? Sulaybaan subax subaxa ka mid ah dharkiisa ayuu xirtay, baaskiiladiisa ayuu kaxaystay oo fulay, shaqadiisa ayuu aaday. Laakiin Sulaybaan wakhtigii loo baahnaa inuu soo noqdo ma soo noqon, oo badanaa caadiyan wuxuu soo noqon jiray 5:30 galabnimo, laakiin xilligaa ma imaan. Saalim waa uu dhaqaaqay, siduu u socday xarunta booliska ayuu tegey, taliyihii joogay ayuu tegey. Wuxuu ku yidhi, taliye, ilaa hadda walaalkii waan la ahay. Haye, walaalka xagee ka shaqeeyaa? Gobol hebel ayuu ka shaqeeyaa. Badanaa taliya waqtigu imaan jiray guriga waxa weeyaan 5:30 galabnimo, laakiin ilaa waqtigan aan kula joogo askari walaalkay ma imaan. Waayahay, walaalka wax taleefona ma haystaa? May, wax taleefona ma leh. Haye, walaalkaa ma jirtaa dhibaatayna dhex martay adiga iyo isaga? Maya, maya, wax dhibaataa noo dhex marin, hal guri ayaan wada joognaa, walaalkay waa shaqsi wanaagsan. Waayahay, walaalka da'diisu waa meeqa? Walaalkay da'diisu waa 20 sano jir. Waxaan kuu sheegnaa nin 20 sano jir ah oo shaqaysta, dee xilligan hadduu maqnaado wax dhibaa kuma jirto, sababto waxaa laga yaabaa meel kale inuu aaday. 24 saac markay kasoo wareegto kadib ayaan baaritaanka bilaabaynaa, waayo dadka waaweyn caadiyan badanaa markii saacado la waayo lama dhaho waa waayitaan. Marka boolisku markaa ma baaraan, maadaama qof weyn yahay. Waxaa dhici kartaa inuu magaalo kale aaday, dad ehelkooda booqday. Waxaa dhici karta saacado kadib inuu soo laabto, si aan hadhow dee boolisku intay u baaraan qofkii ehelkiisa la jooga lagu dhihin waa lagu waayey camal. Marka sidaa darteed waxay dhaheen hadduu qof yar ahaan lahaa waa baari lahayn, laakiin qofku waa qof weyn, bal sug, isaga ayaa soo laabanaya. Haye ayuu dhahay Saalim. Waa uu soo noqday, guriga ayuu yimi, dadkii tuulada ayuu u sheegay inuu walaalkii la'yahay, saaxiibadii ayuu u sheegay. Kadibna saaxiibadii iyo dadka tuulada qaarkii ay dariska ahaayeenba waxay bilaabeen inay la raadiyaan Sulaybaan. Sulaybaan si kastoo loo raadiyey waa la waayey. Sidoo kale goobtiisa shaqada ayaa la tegey, dadkii uu la shaqaynay ayay weydiiyeen, annagu maba arag ayay dhaheen, oo waa uu naga soo tegay 5:30 galabnimo, yacni waqti ka horreeyey buuba naga soo tegayba, 4:30 galabnimo ayuuba naga yimiba, maanta dhankiina ayuu soo dheereeyey. Saalim waa uu yaabay, walaalkay maxaa ku dhacay? Ma garanayo waxa walaalkii helay. Laakiin warkii ayaa faafay, tuuladii oo dhan ayuu gaaray. Qofka laakiin arrinkaasi dhibaato ay kasoo wajahday waxa weeye caruusadii cusbeed ee wakhtigaa loo diyaarinayay Sulaybaan, waa Dalaal. Dalaal 25 cisho ilaa 23 cisho meelaha ah waxay rajaynaysay inay ayada iyo Sulaybaan ay isguursadaan, waayo waqtiga xilliga guurka loo qabtay, loo cayumay ama loo xadiday. Laakiin Sulaybaan hadda waa la la'yahay. Xaggee ayuu Sulaybaan qabtay? Lama garanayo. Saaxiibadii ayaa la weydiiyey, ma garanayno ayay dhaheen. Laakiin maalintii labaad markii la gaaray, saacaddu markay ahayd 8:30 subaxnimo, tuulada koonaheeda, masaafo tuulada ka fog 1 kilomitir, halka dadka tuulada waxay dhahaan fayda, waa meel dhulkeedu hooseeyo ama goditaan ama jeex camal ay tahay. Halkaasna badanaa dhir badan ayaa ka baxda, cawska ayaa ku badan. Marka dadka tuulada waxay sameeyeen ariga ayay ku raacdaan, ariga ayay geystaan.
Ariga ayaa cawskaa daaqa. Waa dhul yaro hooseeya, doog miran ah, yacni aad u cagaaran. Dhulkaasi tuulada wuxuu ku hareeraysan yahay 10 ilaa 15 kilomitir weeyaan. Mid ka mid ah markaa ari raacayaasha, isaga oo xoolihiisa soo kaxaystay halkaasna ku raacaya, ayaa wuxuu arkay arigiisii oo argagaxsan oo cararaya oo didsan. Waa uu yaabay, wuxuu is yidhi, war ariga maxaa la didayaan, maxay la argagaxsan yihiin? Ariga kolba wuxuun ayaa soo dhex galay, ma dawaca ayaa soo dhex gashay, ma guduudanaa soo dhex galay, waa maxay ariga waxay u cararayaan? Laakiin wuxuu arkay shay ka yaabiyey, argagax geliyey. Wuxuu arkay cawska dhexdeeda qof yaalla. Qofka cawska dhexdiisa yaalla waa qof la gubayba, gebigiisaba wuxuu noqday shuguuf, yacni xaabo ayuu noqday. Laakiin shakhsigaas wejigiisa wuu aqoonsanayaa, waa shakhsi uu garanayo. Dadka tuulada badanaa way is yaqaaniin. Markuu si fiican u eegay, wuxuu gartay shakhsigaas inuu yahay Sulaybaan. Markiiba ninka ari raacaha meesha ayuu ka soo cararay. Siduu u ordayey tuuladii ayuu yimi, tuuladii ayuu gaarsiiyey inuu arkay Sulaybaan oo gubtay oo meyd ah. Dadkii tuulada oo dhan way soo ordeen, halkuu Sulaybaan yaallay ayay yimaadeen. Xataa waqtigaa dadka tuulada waxaa la socda Sulaybaan walaalkii Saalim. Saalim markaa uu si fiican u eegay, wuxuu gartay walaalkii inuu yahay. Kabihii shaqada ayuu xiran yahay. Markiiba booliska ayaa la gaarsiiyey. Booliska waa loo yeeray, meesha ayay yimaadeen. Boolisku waxay arkeen wiilkan dhallinyarada ah inuu yahay wiilkii Sulaybaan ahaa. Laakiin wiilka yaa dilay? Wiilka yaa sidan u galay? Walaalkii Saalim wuu iska oynayaa, walaalkay maxaa ku dhacay? Wiilka si xanuun leh ayaa loo dilay. Waa qof la gubay, gubnuunkana waad ogtihiin wuu xanuun badan yahay. Marka walaalkii wuxuu dhahay, walaalkay maxaa ku dhacay? Yaa sidan u dilay? Booliskii goobta ayay baaritaan ku sameeyeen, laakiin goobta waxay ka heleen caagad baasiin, caagad baasiin leh, baasiin ayaa ka uraya. Markaa boolisku way yaabeen, waxay dhaheen xiisadan ma mid aargudsiba mise ma ahan? Yani waxay u eg tahay shaqsigan sida loo dilay in laga aargudsanayay. Sulaybaanna wuxuu ahaa dhallinyarada tuulada ugu wanaagsan. Dadkii tuuladoo dhan madaxa ayay qabsadeen. Wiil maskiina ayuu ahaa, hadda ayuu guursan rabay gabar Dalaal la dhaho. Maskiintii Dalaalaheeda markay arrinkaa maqashay way iska oyday. Markii hore way faraxsaneed, waa lagu soo doonanayaa, waa lagu guursanayaa, laakiin shaqsiga ay jecleed ay rajaynaysa inuu guursadaba waa uu dhintay. Booliskii mowduucii markay baaritaan ku sameeyeen, wax caddaymaa way ka heli waayeen goobtii. Markaa meydka ayaa lasoo qaaday, dhakhtarka sharciga ah ayaa loo geeyey si uu baaritaan ugu sameeyo. Keliya caddaynta keliya oo waqtigaa boolisku ay gacanta ku hayaan waxaa ka daa baasiinka leh. Haddaba cidda dishay waa cid la yaab leh, sababtoo ah Sulaybaan markuu dhakhtarka sharciga abbaaray wax garaacitaana looma geysan, hal xariijin oo garaacitaan ah cid u geysata ma jirto. Laakiin waxa cad wiilka isagoo nool in la gubay, isagoo nooloo caadiya taagan intii baasiin lagu shubay dab loo raaciyey oo sidaa ku gubtay. Wax ul ah, wax midi ah, yacni wax huba aan loo adeegsan. Hubka keliya loo adeegsadayna uu yahay baasiinka lagu gubay. Haddaba yaa way cidda sidan arxandarrada u gubtay shaqsi isagoo aysan waxba gaarsiin, isagoo nool belbelsay? Yacni markuu qofku suxsan yahay inuu gubto iyo mar isagoo soo jeeda oo gubanaya way kala daran tahay. Sababta markuu soo jeeda xanuun daran ayuu dareemayaa. Xanuun bay dareensiiyeen aad u daran, sida uu dhakhtarka sharciga ah uu yidhi. Dadka deriska ayay booliska u yimaadeen, way wareysteen, saaxiibadiisa ayaa loo yeeray. Waxaa la yidhi, haye, wiilka macida isdagaalsanaayeen ayaa jirta, wiilka ma aragteen isagoo meelahan marmaraya? Laakiin jaarkii Sulaybaan ayaa waxay dhaheen, wiilka haa waan aragnay. Goormo ayaad aragteen? Waxay dhaheen 5:30 galabnimo shalay xaggan ayuu socday. Yah, ma 5:30 galabnimo? Haa, hal qof wax ka badan ayaa waxay dhaheen 5:30 galabnimo ka hor baaba aragnayba isagoo baaskeeladiisa wataa guriga ayuu yimi. Haddaba Sulaybaan walaalkii Saalim booliska markuu u tegayey wuxuu ku yidhi 5:30 galabnimo walaalkay ma imaan. Arrinku wuu iska hor imaanaya. Taasina waxay caddaynaysaa Saalim inuu arrinkan wax ka og yahay, Saalim inuu wax qarinayo. Dambaari ayaa dadka tuulada wuxuu ku yidhi, labadan walaalaha ah iyagoo isdagaalaya ama iskhilaafaya maad aragteen? Waxay dhaheen may, labadan walaalaha ah intii horreysoo dhan isma khilaafin, ayagoo mar isdagaalaya ishaysta ma arag, laakiin shalay maalimaha way ka duwaneed. Sidee ayuu yidhi dambaarihii. Dadka tuulada ayaa waxay dhaheen annagu guryaheena ayaa ku jirnay. Marka guryaha tuulada waa guryo yaryar, sidoo kale isku dhow dhow, haddii uu qof qayliyana laga maqlayo.
Waxay dhaheen qaylo fara badan ayaan maqlaynay, daaqadihii ayaan furnay, waan eegnay cidda qaylinaysa, waxaan aragnay inay isku qaylinayaan Saalim iyo walaalkiisa Sulaybaan. Sababta isku qaylinayaan ma garanayno. Sidaasay tahay, cabaar kadib waxaan isniri howshu way qabowday, daaqadihiina ayaan iska xirannay, laakiin wiilku shalay wuu joogay, walaalka ayaan isku qaylinayeen. Markaa ninkii Saalim ahaa ayaa lagu yidhi, Saalim haye, shalay waa noo timi, waxaad tidhi walaalkay ma imaan waqtigaas, laakiin dadka tuulada hadda waxay caddaynayaan oo kugu makhaarti furayaan walaalka in uu yimiye, see wax u jiraan? Markaa dadka tuulada ayaa qaar ka mid ah dhahay baaskiiladiisina wuu watay, waqtigaa baaskiiladiisa ha la raadiyo. Baaskiiladiisii waaba la arkayba, guriga ayay dhex taallaa. Dadka tuulada ayaa waxay dhaheen waqtigaa saacada kadib cod waxaan maqalnay qaylo ah oo aad u dheer, qayladaasina guriga wuxuu ka imaanayay Saalim iyo haddaba codkaa qaylada ah kii Sulaybaan ayuu ekaa. Dadka qaar ayaa dhahay qayladaa darteed xataa waa la soo kacnay, laakiin wax yar kadib qayladu way joogsatay. Haddababa dhibaatada dhacday maxay tahay ayaa Saalim lagu yidhi, adigii walaalkaa dhibaatada inaga dhex dhacday waa maxay, noo sheeg. Laakiin Saalim wuu aamusay, afkiisa ayuu qabsaday inuu sheego mushkiladda ama dhibaatada dhex martay isagii walaalkii uu ka gaabsaday. Sidaa darteed dadka tuulada ayaa taliyo wuxuu ku yidhi, ma jiraa shaqsi aad ugu dhowaa Sulaybaan aad isdhihi kartaan shaqsigaa waa shaqsi Sulaybaan uu sirihiis u sheegan karo ama saaxiibkiisa ugu dhowaa? Dadka tuulada ayaa dhahay haa, hal qof ayaan aragnaa, badanaa isla socon jireen, kaas waxaan dhihi karnaa waa saaxiibka ugu dhow ee Sulaybaan, waxaana la dhahaa magaciisa Maxamuud, xaafadda ayuu degan yahay. Maxamuud ayaa loo tegay, waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi, Maxamuudow, adiga Sulaybaan saaxiibo ayaad ahaydeen soo maahan? Haa, saaxiibo ayaan ahayd. Wax badan baad ka garanaysaa noloshiisa soo maahan? Haa buu yidhi. Waaye haye, wiilka maalimihii ugu dambeeyey aad la kulantay wuxuuna kuu sheegay ma jiraa? Marka ayuu yidhi, haa, wuxuu ii sheegay wuu jiraa. Waaye haye, waxa uu kuu sheegay inaad noo sheegtid ayaan rabnaa. Wuxuu yidhi, waa inii sheegayaa. 2 cisho ka hor intuusan dhiman maalin ayaa waxa dhacday Sulaybaan inuu u yimaado. Waqtigaa xilli habeena ayay ahayd, 2 saac ayaan soo wada jeednay. Waxaan arkay wiilkan Sulaybaan ah wadcigiisu inuusan fiicnayn, xashiish ayuu isticmaalayay. Waxaan ku yidhi, saaxiib, maxaa kugu dhacay? Waa maxay sababta kugu khasbaysa inaad xashiish isticmaashid? Adigoo qof wanaagsan ayaa tahay. Wuxuu yidhi, murugada ayaan isku dhaafinaya. Sidee? Adiga hadda waad guursan rabtaa, inaad faraxdid baa lagaa rabay, see wax u jiraan? Wuxuu yidhi, saaxiibow, lacag fara badan ayaa horta la iga rabay meherka iyo guurka inaan bixiyo, lacagtaasna hadda gacanta kuma hayo. Saaxiibow, maad waalan tahay baan ku idhi, adiga sannado dheer ayaad shaqaynaysay, sidee lacagta u hayn weyday? Saaxiibow, horta sannado dheer waan shaqaynayey, lacag fara badanna waan shaqeeyey, laakiin lacagta walaalka ayaan ku urursanayay, walaalka ayaan dhehayey ii hay. Laakiin hadda markaan ku idhi walaalkay lacagta isii, gabadhi waxaan rabaa dahab inaan ugu soo gado meherkeeda ah, sidoo kale inaan arooska iyo dee xalfadda meherkay waxa aan ku dhigo ayaan rabaa. Laakiin isagu wuxuu igu jawaabay, walaal, wax lacagaan hayo ma jirto. Sidee ayaan ku idhi? Wuxuu igu yidhi, walaal, hadda lacag ayaad u baahan tahay, saaxiibadaa ka sindeen qaado, markaan helo aniga ayaa dib kaa siin doonaa. Aad baan uga xanaaqay, sababtoo aniga lacagta waxaan ugu talagalay inaan ku guursado, uguma talagelin dee walaalka inuu isticmaalo. Horeyna waan ugu sheegay lacagta waa ii muhiim, ha iga isticmaalin baan ku idhi. Aniga aad baan u carooday, waxaan ku idhi, walaal, maxaad sidaa u samaysay? Laakiin walaalkay wuxuu igu yidhi, aniga ha igu qaylin, waalidkaa oo kale ayaan ahay. Waalidkay oo kale haddaad tahay, ma lacagtaydaa cunaysaa? Yacni walaalkay anigu aan isku xanaaqnay. Hadda ma garanayo aniga meelaa ka keeno lacagtii aan ku guursan lahaa gabadha aan jeclaa. Gabadha aan jeclaa waqtigii ballanta way jirtaa, lacagna ma hayo, si aan sameeyo ayaan garan lahay. Waxaan ku yidhi, saaxiib, dhib male, meelaha deyn ka raadso, rag aad is leedahay xoole aad ku og tahay ka raadi. Waayahay buu igu yidhi. Wiilku isagoo walwalsan ayuu iga soo tegay oo tacbaan ah. Marka walaalkii ayaa lacagta uu shaqaynayey oo dhan sidaa uga cunay. Maxamuud arrinkaa markuu sheegay, haddana xaaska Saalim ayaa la waraystay. Waxaa lagu yidhi, haye, ninkaaga iyo dumaashigaaga ma aragta ayagoo isku dhacaya, isdagaalaya? Waxay tidhi, labadaa walaalaha ah laba walaalood isjecel is-ixtiraama ayay ahaayeen, laakiin maalimihii ugu dambeeyey labadoodu way is haysteen, way isku qaylinayeen, wayna isku xanaaqsanaayeen, sababtana aniga la ima sheegin. Markaa Maxamuud markii warkiisa loo eego, sidoo kale warka xaaska Saalim loo eego, yacni tan waxay caddaynaysaa inuu arrinkan ka dambeeyo Saalim. Saalim baa waxaa lagu yidhi, haye, lacagtii walaalkaa adiga ayaa qaatay soo maahan? Kadibna sidaa darteed markuu ku weydiistay ayaa dishay.
Laakiin isagu wuxuu dhahay, maya, aniga walaalkii ma dilin. Saalimo waxaa la yidhi arrimuhu adiga ayay kugu qotamaane, waa inaad wax walba sheegtaa. Wuxuu yidhi horta haddaan xaqiiqda ka hadlo, anigii walaalkii lacagtaa mawduuceeda waan isku qabsannay, waan isku khilaafnay, laakiin sidaasay tahay aniga lacagta ma haya ayaan ku iri walaal, meelaha lacagta kasoo deynso. Isaguna wuxuu yidhi lacagtan waan raadinayaa, aniga inkastoo igu xanaaqay oo igu qaylqayliyey, laakiin aniga walaalkay ma aanan dilin. Waayahay cidda dishay yaa weeyaan? Marka ma garanaya buu yidhi. Marka waxaa jirta meel caan ah oo baasiinka laga soo qaato ama shidaalka tuulada laga shubto, kaalinta shidaalka oo tuulada u jirta 5 kilomitir. Halkaa ayay dambibaarihii iyo booliiskii ay tageen. Marka waxaa lagu dhahay shaqaalihii kaalinta ka shaqaynayay, caagadan yaa baasiin inagaga qaatay, ma noo sheegi kartaan, maadna xasuusataan bay shaqaalihii ku dhaheen cidda baasiinka inagaga qaadatay. Shaqaalihii markay sidaa u eegeen waxay dhaheen haa, waan garanaynaa qofka nagaga shubtay. Haye, yuu ahaa qofka nagaga shubtay? Waxay dhaheen galabta annagoo shaqaynayno wiil ayaa noo yimi, kaasoo la dhaho Saalim. Saalim markuu noo yimi baaskilad ayuu watay, caagan ayuu noo dhiibay. Wuxuu yidhi caagga 5 litir inoogu shuba. Marka annaga 5 litir shidaalka hayna wuu ka yaraa, si darteed gaari baa jiray gaas uu ka buuxay, yacni baasiin uu ka buuxay. Waxaan ku nidhi 4 litir meelaha ilaa 3 litir baa helaynaaye, inta kale 2da litir gaariga kaga darso. Gaariga ayuu kaga darsaday, kadibna wuu socday. Arrimuhu markaa ayay isbedeleen 180% digrii. Sababtuna waa maxay? Xataa waxaa sii cadaynaya shaqaalayaasha kaalinta shidaalka. Inta arrinkaasoo dhan la cadaynayo, Saalim waa uu diidan yahay inuu dilkiisa qirto, inuu dilka geystay. Xaaskii Saalim ayaa lagu soo noqday. Waxaa la yidhi ninkaaga iyo walaalkii Sulaymaan oo istagaalaya maad aragtay? Waxay tiri aniga qaylo waan maqlay, laakiin qof hurdo weyn ayaan ahay, hurdada aada u jecel. Waqtigaa meelaha saacaddu waxay ahayd ceshihii kadib. Dadka tuuladana badanaa waad garanaysaan, ceshaha kadib way seexdaan. Xilliga uu xarunta booliska Saalim tegayana xilli habeena ayay ahayd, 8da habeennimo meelahaas ayay ahayd ilaa 8:30 habeennimo. Si darteed waxay tiri xilliga aniga waan hurday, qaylo saa'ida waan maqlayay, laakiin arrinkaa waxba kama soo qaadin, sababtaa maalimihii hore oo dhan labadan walaalaha ah way isku qaylinayeen. Markaa Saalim ayaa lagu yidhi, Saalimow meelaad u baxsatid ma jirto, arrinkuu kugu cadyahee, waa inaad qirataa. Saalim wuxuu yidhi may, aniga walaalkay ma dilin. Marka walaalkaa misaga isdilay? Sababta waxa weeyaan isaga wax garaacitaana kuma yaal, wiilku isagoo nool ayuu gubtay. Qofna dee isagoo garaacitaan uu ku oolayn oo nool hadduu gubto, taas micnaheeda ama waa la gubay ama isaga isgubay weeye. Marka waxa la yidhi isaga isgubay? Wuxuu yidhi waan u malaynaya arrinkaa jeceylkiisa iyo lacagta ka qaatay intuu ka xumaaday inuu isgubay. Waxa la adeerow taasi daliil ma noqotee, adiga ayaa wiilka dilay, adiga ayaad isku xanaaqdeen, arrinku siduu jiro noogu sheeg, khilaaf ayna dhex maray waan ognahay. Markii ninkii Saaliim ahaa la cadaadiyey, cadaadis daran la saaray, ayuu wuxuu dhahay wax walba waan garanaya. Waayahay, see wax u dhaceen? Wuxuu yidhi habeenkii ugu dambeeyey aan ini imaanayey oo aan dhehayay walaalkii waan waayey, waqtigaa waxay ahayd xilliga aan dilka geystay. Sidee baa la yidhi? Wuxuu yidhi walaalkay 5tii bargalan markuu shaqada ka yimi guriga ayuu yimi, aniga ayuu igu buuqay, walaal ma tihid, qof wax lagu ammaansan kara ma tihid, lacagtayda ayaad ku ciyaartay, ma mustaqbalkayga noloshayda ayaa burburinaysaa, hadda ma waxaad rabtaa qofkii aan jeclaa sida inaan ku waayo? Laakiin anigu waxaan isku dayay walaalka inaan dejiyo. Waxaan ku idhi walaal i dhegayso, lacagtaa dhib male, anigaa gadaal kaa siin doona, waa shaqayn doonaa. Wuxuu igu yidhi adiga qof waalidkii oo kale ayaan ku malaynayay, mushaharka qaadato sanado badan inaad ururisid ayay qaadanaysaa lacagtaa inaad aniga isiisid, anigana gabadhaan guursanayo ma sanado ayaan sugaa, cidaan deyn ka soo qaatay waan waayey, cid walbaa deyn weydiisto way iga diiday, adigu orod deyn ii soo qaad, lacagtayda ii keen, anigu lacagtaydaan kaa rabaa, wuxuu samee, dhul aad leedahay iibi, lacagtaan kaa rabaa. Waxaan ku idhi waraa waxaan kuu sheegaa, waad samri kartaa, samir, sanada kadib haddaad rabto guurso, aniga ha igu qaylqaylin, walaalkaa kaa weyn baan ahay, amarkayga qaado, amarkaagana ma garanaya ayuu yidhi, lacagtayda ayaan cuntay, lacagtayda ayaan bartaa kaaga fadhiyaa, lacagtayda isii. Marka anigii isagu waan isku qaylqaylinay ilaa arrinku gacan iga gaari gaartay, qayladeenna aad ayay u siyaaday. Markaa ayaa waxaan ku yidhi dhib male, waxaan isku dayi doonaa subax inaan meelaha kaaga soo dayn qaado. Waayahay buu yidhi. Aniga yacni lacag meelaan kasoo dayn qaado ma garanayo, lacagaa mar hore mashaariic ku fuliya ayay ahayd, aan ku fashilmay, mashaariicdaasna aan ku khasaaray. Lacagta walaalkii maadaama cunay, waxaan is iri walaalkaa wuu ku qabsanayaa, wuu kugu qaylinayaa, adoo ka weyn see kugu qaylin karaa, waa inaad ka takhalustaa. Marka baaskiiladiisa xaafadda taallay ayaan la baxay intuu nasanayay, sidaan u socday kaalinta shidaalka ayaan tegay, shidaal ayaan kasoo qaatay, kadibna guriga ayaan kusoo noqday.
Waqtigaa walaalkay mid u xanaaqsan ayaan iskaga dhigay. Xaaskayga waxaan ogaa xilli hore inay seexato, dadka tuuladana ay fiid seexdaan. Saacada kadib markaan isiri dadka tuulada dhan way wada seexdeen, sidoo kalena xaaskaaga way seexatay, ayaa waxaan bilaabay si tartiib ah qolka walaalkay inaan usoo galo. Walaalka waqtigaa wuu soo jeeday. Wuxuu igu yidhi, "Walaal, see wax u jiraan?" Waxaan ku yidhi, "Waxa walaal ma jiraan, waxba ha ka walwalin, lacagtaadii berri baan kuu keenayaa, rag badan ayaan deyn u dirsaday." Waayahay buu igu yidhi. Marka aniga waxaan doonayaa walaalkay intuu ka seexanayo, sababtoo ah isagoo soo jeeda dee waa nin la eg. Haddaan isku dayo inaan ku shubo baasiinka, wuu qaylinaya, wuu iska kee celinayaa, wuu iga cararayaa. Waxaan sugay intuu ka gamayo. Waan iska soo jeeday. Walaalkii maadaamuu daalanaa, xilligaa shaqo uu ka yimi, markay cisho laga yara baxay, gogoshiisa ayuu isku duuduubay, wuu seexday. Marka walaalkii caadiyan qolka wuu riixan jiray, ma xiran jirin. Si tartiiba baasiinka sidaan u waday qolka ayaan galay. Waxaan arkay walaalkay oo jiifa. Kadibna waan ku bilbilay, baasiinka ayaan ku shubay. Walaalkay badanaa wuxuu ahaa dadka inta sare wuxuu iska saari jiray go', inta korana waxba iskama saari jirin. Marka aniga waxaan sameeyey intaa shafka ah markii laga bilaabo ilaa inta dambe oo dhan waxaa ku shubay baasiinka aan watay. Markaan ku shubay, walaalkay wuu dareemay inaan wax lagu shubayo. Wuxuu yidhi, "Yaa biyaha igu shubaya ee hurdada iga kicinaya? Iga daaya, hurdada ha iga kicinina, aad baan u daalanahay." Waqtigaa aniga warkuma sugine, dabkii ayaan raacsiiyey. Walaalkii wuu soo booday isagoo gebigiisa ololayo, furaashkiisa ayuu ka soo kacay isagoo balbalaya. Wuxuu damcay inuu bannaanka usoo baxo, laakiin aniga waxaan bilaabay inaan ka yara leexdo isagoo raba inuu baxo. Kadibna qol kale ayuu galay isagoo raba inuu iska damiyo, nafta ayaa haysa, "Walaal, idami, idami," buu leeyahay. Laakiin markii dambe wuxuu ii galay nasiib wanaag qol aan waxba ooleen. Qolka ayaan dusha kaga soo xiray si uu waayo wuxuu isku damiyo. Qolkii markaan dusha kaga soo xiray, walaalkii wuu qaylinayay, qaylo daran weliba. Waa markay dadka dariska ay lahaayeen, "Qaylo aad u xoog badan baa maqalnay." Waa qayladaa waqtiga uu gubanayo ninkaa Sulaybaan ah. Cabaar kadib walaalkii wuu aamusayba, yacni dabkii ayaa ka awood batay. Si kastoo u qayliyo dhulka ayuu ku dhacay. Isla markaasna cabaar markii moosha ku xidhnaa uu aamusay ayaan qolka ka furay. Waxaan arkay walaalka waqtigaa inuu shuguf yahay oo gubtay, weliba uu waqtigaa meyd yahay uu dhintay. Marka waxaan bilaabay in aan soo qaado laba kiish, midna xagga hore ka geliyo, midna xagga dambe, walaalkiina aan ku xirxiro. Kadibna walaalkay sida rooggii aan u taago, gidaar sidaa ugu tiiriyo. Kadibna waxaan bilaabay furaashkiisa, yacni in badan ma guban nasiib wanaag. Furaashkiisa waxaan bilaabay dhanka kale inaan u rogo. Sidoo kale bustihiisa, buste kuma seexana, go' buu ku seexanay, go'iisa wuu la gubtay. Waxaa soo bilaabay furaashkiisa inaan tartiib usoo qaado, qol istooro kayda ah halkaa dhex dhigo. Arrinka waxaan ka dhigay mid waayitaan walaalkay ah. Waan soo tegay, idinka ayaan ini imi. Waxaan ugu idhi, "Walaalkay ayaan waayay." Sababta waxaan ula dan lahaa hadhowdii markii walaalkay la baaro in idinku aadan iga shakin, aydan gurigiina ka baarin, aad dhahdaan, "Dee ninku shaqada isagoo ku maqan ayaa la waayo, meelahaas ayaa dhici karta in laga afduubtay ama cid cadowgiisa ay dishay." Inaad sidaa ku fakartaan ayaa rabay. Waan ini imi, waxaan inagu idhi, "Walaalkii ayaan waayey." Laakiin idinka ayaa howsha ii fududeeyeyba. Waxaad tirahda, 24 saac kadib ayaan baaraynaa, maalin kadib. Haye baan inagu idhi. Waan soo tegay, guriga ayaan imi. Markaan guriga imi, markay saacaddu ahayd 11-kii ilaa 10-kii markay ahayd habeennimo, waxaan bilaabay si tartiib ah inaan walaalkay usoo qaado. Kadibna baaskiiladda xagga hore ayaan saaray, biraha hore ayaan waxaan u dhigay si ballaaca ah. Dadka tuulada xilligaa way hurdaan, tuuladana fiid baa laga seexdaa. Baaskiiladda ayaan ku kaxeeyey. Sidaan u waday, u waday, u waday, u waday, waxaan geeyey halkaa daaqsinka ah ee arigu daaqaan, meesha faydaa la dhaho ayaan geeyey. Kadibna walaalkii halka ayaan ku tuuray. Kadibna jawaanadii waan ka saaray. Sababtaan uga saarayna waxa weeyaan, waxaan rabay walaalkii maadaama halkaa ku tuuray, halkaa xayawaano ayaa jooga. Marka waxaan rabay xayawaanada inay walaalkii cunaan, kadibna walaalkii sidaa lagu waayo loo garan waayo. Waayo halkaa waxaan ku ogaa xoolaha maadaamay daaqaan in haram cad iyo dhidar iyo dawacay ay joogaan. Sidaa darteed waxaan is idhi, ayaga ayaa cunaya, adiga halkaa kaga tag. Marka jawaanadii ayaan ka saaray, jawaanadiina waan soo qaaday, meel kale ayaan ku tuuray. Baaskiiladeeda ayaan iska soo kaxaystay, guriga ayaan kusoo noqday. Idinka ayaan war inaga sugayey. Subaxii markii la gaaray, laakiin nasiib wanaag, dadkii ugu horreeyey ariga halkaa ku raaca ayaaba soo arkayba. Marka anigana jilitaankayga ayaan bilaabay inaan iska dhigo mid walaalkii la oohinteedii waxayga ayaan waday. Markii arrinkaa dambibaarihii gacanta kiiska ku hayay oo maqlay, aad buu u yaabay. "War adiga maad waalan tahay? Walaalkaa ma lacagta aad ka qaadatay intaad siin lahayd maad u dilaysaa?
Weli walaalkaa kaa yar. Badanaa way dhacdaa dee walaalaha qaar intay iskhilaafaan inay hanti isku dilaan, laakiin de adiga deyn buu kugu lahaa, deynta bal maa dhahdii walaalo isug ma isasabtid, laakiin inaad dishid ma ahayn. Laakiin ninkan Saalima wuxuu isku dayay booliska ruuxooda in uu laaluusho si isaga loo fasaxo. Boolisku waa iska boolis tuuleed. Marka wuxuu yidhi idinkana waa ina af garanayaaye, lacag xoogaa ayaa ina siinayaa, arrinka inaga fududeeya, kiiska walaalkii waxaa ka dhigtaan kiis isdil ah. Laakiin dembibaarihii meeshaa joogay nin mayar adag buu ahaa. Wuxuu yidhi taasi macquul maahan, adiga dilaa ayaa tahay, ummadda lagugu sii dhex sii dayn maayo, lacagii waxaasna annagu kuma shaqaynee, dadka ayaan u shaqaynaa, adiga sharcigu wuxuu qabo ayaad maraysaa, maxkamad ayaana lagu saarayaa. Markuu dembigiisa qirtay, maxkamadda ayaa loo gudbiyey, maxkamadda ayaa caddeymihiisi la horgeeyey inuu ninkan yahay nin manaxaan ah oo walaalkiisa la dhashay dilay, weliba uu ku dilay hanti isaga lagu leeyahay. Xataa hadduu hanti ku lahaan lahaa waa wax dhan, hantidii isaga lagu lahaa dartii ayuu walaalka ku dilay. Walaalka muxuu igu canaananayaa, hantidii igu leeyahay ayuu u dilay. Markaa maxkamaddii markii la saaray, maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'in. Bal fiir hadda ninka Sulaymaan ah noloshiisa wuu halaagay, nolosha walaalkiisna wuu halaagay. Yacni walaalkiisna wuu dilay, isagana gabagabadii xabsi daa'im baa lagu xukumay. Wuxuu faa'iiday ma jirin. Bal hadduu dhihi lahaa walaal iska samir, khalad baa iga dhacay, lacagtaa gadaal baa kaa siin lahaa, ama isaga dulqaadan lahaa kelmadaha uu walaalka ku dhahayo, ilaan isaga ayaa khaldamay, lacag lagu ammaanaystay walaalka ku ammaanaystay oo ku keydsanayay ayuu cunay. Laakiin qisooyinka walaalaha intay wax kala qaataan ama wax isku qabsadaan oo isdilaan badanaa way dhacaan. Xataa yani annaga dhexdeenna aad bay ugu badan yihiin. Waxaad arkaysaa laba walaala ah oo dhul dartii isku dilaya. Waa dhul, dhul waa la heli karaa, midbaa midka kale u tanaasuli karaa. Yacni intay isku dili lahaayeen, hadday isku tanaasuli lahaayeen taasaa ka wanaagsan. Laakiin sidaasay tahay, dhulka yarka ah anfaciisa uunbay wax balaa loo arkaa oo la isku baabi'inaya, digada la isaga dhigaya. Ma dhul baa walaalkaa u dili kartaa? Walaalkaa hooyadaa dhashay ku difaacaya beri ka maalin. Yacni dhul haddaad isku qabsataan oo kale isaga daaba, waxaa laga yaabaa Ilaahay bedel khayr qaba oo ka badan inuu ku siiyo. Badanaa dhulalka dhaxalaha ah, beeraha oo kale, walaaluhu markay wadaagaan aad bay isugu khilaafaan. Mararka qaarkoodna ama badanaa sida dhacdaba way isku dilaan intay isku dhaafi lahaayeen, isku cafin lahaayeen. Laakiin haddaad walaalka ku fakartid dhul ama dhaxal iyo waxyaalaha dartii inaad u dishid, ogow dee adigana ka dambeyn maysid. Mar walba adiga cadaaladdaa lagu marsiinaya, waa lagu dilayaa. Intay taasi yacni gebagabadaada aadna noqon, walaalka gebagabadiisana aad sidaa ka dhigin, adigana aakhire iyo adduunba ma liibaanaysid. Dee adduunna dee waa lagaaga goyn, waa lagu xirin oo dil baa lagugu xukumin, ama haddii aad badbaadid oo dilka lagu cafiyo, yacni sharaf ku noolaan maysid. Waxaa la dhahayaa ninkan waa nin cawaan ah, waa ninkii walaalkiis dilay, qof caadi ah ma aha. Dadku markay ku arkaan way kaa naxayaan, kan ma aad aragtay waa mid ikaaran, dadka ayaa ku habaaraya, sababta qof walaalkiis dilay qof caadi ah ma ahan. Aakhirana ma badbaadaysid oo walaalkaa ayaa dishay oo qof islaama dhiiggiisa ayaa daadisay, dee aakhirana waa lagaa goynaya xaqi walaalkaa aad ka gashay. Sidaa darteed marka dhul yariisaya lacag yar ah intaa walaalkaa u dili laheyd, waxa fiican hadduu kugu qabsado aad aragtid inuu ka samrayn inaad adigu ka tanaasushid. Laba qof marka wax isku qabsadaan, qof inuu tanaasulo aad bay u fiican tahay, sababtoo ah Ilaah baa laga yaabaa inuu bedel khayr qabo kugu bedelo. Sidoo kale hanti waad shaqaysan kartaa, dhul waad iibsan kartaa, laakiin naf ma soo noqonayso. Qof islaana adoo dhiiggiisa daadshay waxay ka dhigan tahay adoo carshiga dhan burburiyey. Bal ka waran dhulkan yarka oo iibsan kartid, hadaa walaalkaa naftiisa u jirtid ama dhaawac aad ugu geysatid, maxaad faa'iideysaa? Uun walaalka ayaa dishay. Walaalkaa yacni hataa hadduu isagu kaa khaldan yahay, aad isleedahay dee waxaan damac baa ka galay, isaga dhaaf. Tanaasulku aad buu muhiim u yahay. Mararka qaarkood qisooyinka aad maqlaysid, yani dadka qaar dhulalka isku dilay, dadka qaar walaalahood yani dhul dartii ama lacag dartii u dilay, haddaad aragtid waad yaabaysaa. Dadka qaar waxaa is dhehaysaa yani bini aadamba maahan, waa xayawaan. Sababtoo ah xayawaanku mararka qaarkii waxyaalaha qaar inay isku dilaan xataa kuma fakaraan, laakiin bini aadamka qaar hantida iyo dhulka damaca aad bay isugu dilaan. Marka badanaa damacaaga inaad ka adkaatid, waxyaalaha qaar ka tanaasuli kartid, waa inaad isbartaa. Hadda labadan walaalaha ah, wuxuu walaalkiisa kale u dilay hantidiisa muxuu i weydiinayaa? Dadka qaar waxaad ka yaabaysaa, yacni muxuu aniga saa ila hadlayaa buu qof u dilayaa? War hadal waxa ma taro. Hadal adduunka inta gacan la isku qaado ama la isdili lahaa, in afka la iskala hadlo la kala tago ayaaba fiicanba. Laakiin in gacan la isku qaado la isdilo ma wanaagsana.
Weligiin ka fogaada yani inaad qof yani dhib u geysataan. Badanaa qofka hadduu kaa xanaajiyo xataa adigu ka tanaasul, ka taga. Sidoo kale mawduucan waxaa muhiim ah aan kaga hadlaynay inaad qof wax u dhiibato, ku ammaanaysato. Runta ana kuu sheegaya, walaalkaa kula dhashay waxa weligaa ha u dhiiban. Adiga haddaad lacag haysatid tiro badan, walaalka hadduu kaa weyn yahay, haddaad hanti ku og tahay, waxba ha isaga dhiibanba. Lacagtaada adigu kaydso, meel dhigo. Xataa cadadka lacagta kuu kaydsan qoyskaaga inay ka warhayaan mararka qaarkood ma fiicna. Waa inaad cidna aysan ka warhayn, waa inay ku ahaadaan wax kuu qarsoon adiga, yani yaan lagaa dareemin. Xataa nimcada Ilaahay ku siiyey qarso, meelaha dhigo, cidna yayna kaa fahmin. Lacag intee haysataa markaa lagu dhaho, ha ku faani, hala soo boodin, intaa ayaan haystaa, lacag tiro badan ayaa haystaa. Shibtaada u bax. Qiimo intee haysataa? Maskiin baa wahay, waxa ma haysto, way dhaantaa mararka qaar. Sababtoo ah dadka qaar waxaa jira aan shaqayn, aan waxba haysan. Marka dadkaasoo kale asxaabtaada ah ha ugu faanin. Waan shaqeeyaa, mushahar yar baa iska qaataa baa la dhahaa. Marka qaarkood haddaad rabto asxaabtaada wax ka bixbixi, haddaad lacag badan haysatid wax siisii, laakiin ha dareysiin inaad tahay nin hanti badan haysta. Yaana lagu dareemin. Wax yaryar baa isoo gala uunbaa la iska dhahaa. Haddaba saaxiibayaal, marka waxaa muhiim ah hadda inkastoo casri la joogo, waayadii hore dadka lagu kaydsan jiray lacagta, qofka walaalka kaa weyn oo kale, walaasha oo kale ayaa lagu kaydsan jiray. Laakiin hadda wax walba way isbedeleen oo dee bangiyaa jira, adduunku wuu hormaray, bangiyadaa lacagtaada dhiganaysa. Haddaad weyd bangigaas ayaad lacagtaadii ka rabtaa. Marka waa sidaas, mar walba lacagtaad kaydsanaysid cidna ha isaga sheegin cadadkeeda. Xataa mushaharkaad qaadatid marka qaarkood waxa fiican inaad qarisid. Yani intee qaadataa? Wax yar baa iska qaataa baa lagu dhahaa. Haddaa rabtid cadadkaa sheegin, wax yar baan qaataa baa lagu dhahaa, adoo wax badan qaata. Sababtoo ah qaar waxaa jira aan shaqayn, qaar waxaa jira ilgaaraa kugu eegaya. Marka waxyaalaha aad haysatid badana inaad qarsatid aad bay u fiican tahay. Haddaba saaxiibayaal, wax badan kusii dheeraan mayno, halkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa qisadii dembi baarista aheed, xanuunka badneed ee dilka ahayd, labadii walaalaha ahaa ee lacagta isku dilay, weliba walaalkii walaalkiisa kale lacagta ku dilay. Qisadii Sulaybaan halakan ayay ku dhammaatay. Saaxiibayaal, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikri ah, wixii talo ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose igula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama saaxiibayaal.